Haddii lasoo helo tuugii aawe hala igu yeero aniga. Kelmaddaas wax weyn ma aha saan qiyaasahay. Al-Shabaab bis halahaas. Qodobkaas inta iga dhig. Qodobka labaad, ceeb looma dhinto, fadeexad looma dhinto sideedaba. Maanta war waxbaa dukaamada ayaa lasoo kormeerayaa iyo waxyaabahaasu maqlay. Dukaamo iyo raashiin iyo maaragtay daawooyin iyo waxaas dadka kormeerayaa waay. Horta faydhoor dad la yidhaaho waay. Faydhoor waxaa u qaabilsan DMO, maogi guddoomiye degme iyo guddoomiye ku-xigeen iyo taliye military iyo taliye daraawiish iyo habarkuure. Waxaas yaa u baahan shaqadood miya? Digniin ayaa la dhiibaya marka hore. Annaga dowlad hadda baa noogu horeysa, iyagana garbahay isqabsadeen oo musawirkooday soo dhigayaan iyagoo maarata waxaaba laleeyahay maarata kormeeray kusoo samaynayaan hay-adaha iyo maarata dukaamada iyo farmashiyayaasha iyo habarkuulayaasha iyo waxaas. Ceeb waaya, adduunyada oo dhan waadna ceebaynaysaan. Wallaahi degmooyinka kale, dadka shacbiga Soomaaliyeed kale ayaaba nala yaabayaanba. Dadkan maxay ahaayeen? Ma hadday dhulka ku soo baxeen dhulka hoostiisa ay dhahayaan? Dad administration weligood aan arkin oo kale ayaad u dhaqmaysaan. Looma baahna waxaas oo kale. War adiga haddaadan aqoon, ma aqaan, aqoontay ka mid tahay. Dad wax weydiiya, shaqadan yaa qaban jiray? Ceeb maaha. Shaqadan yaa qaban jiray? Yaa xaq u leh shaqadan? Ma jirtaa? See wax u jiraan ayaa la weydiiyaa qofka kaa aqoonta badan. Hadda mithaal ahaan DMO maxay u ron tahay? Degmada Diinsoor maxay u joogtaa DMO? Wasaaradda caafimaadka wakiil ugu tahay. Mukhaadaraad iyo maaragtay kaniiniyaashan iyo cirbadaha la isduraayo iyo wixii darooga ah, khamraad, wixii darooga ah yaa qaabilsan? Qolada caafimaadkaa qaabilsan. Raashinka dhac yaa qaabilsan? Iyagaa qaabilsan. Kaabaadkan uu tagaya dukaanka gudoomiya soo kale ayaa la sawir sawir kaabaad waxbaan soo diginaya, waxbaan fiirinayaa kuleeyahay. Maxaa fiirinaya? Shaqadaadi miya? Geel kul maxaa iskaga saa? War degmooyinka kale annaga nala midka ah, wallaahi dhogortaa nagu dhegaysaa markaan aragno waxaasoo kale. War ninkan horaan u sheegnay, bakeeri iyo saxandhadhaqow moogiye wax kale soo arkay ma lahan. Daacadda markaa isu sheegno, aad iyo aad baan uga xumaa. Degmo dhan waayo oo degmooyinka Baydhaba degmooyinka ugu qadiimsan waayo. Dad aan waxba ogeen, waxna qorin, waxna akrin, wax hortoodii gadaashood aan kala garanayn ayaa la keenay, oo deegaanka dadkiisa hataa aanan aqoonin, dad iyo dalba aanan aqoonna la keenay, boorsaa lagu keenay. War kaan keenaya wasakh ah, bakti ah, qurun ah, naclad ah. Waayo dad meel waa loo bedelayaa, waa la geli, laakiin qofka meesha la geenayaa waayo shuruudooyinka ku xiran ayaa waxay tahay dalka iyo dadka inuu yaqaana qofka. Hadduusan aqoon adiga ninkan dugaag miya yaad u geynaya adiga? Qofaad u geynaysa ma laha. Barashada dadka deegaanka iyo dhulka imisay ku qaadan kartaa? Waqtigay u baahan tahay. Ma dad iyo dalow baranayaa mise wax buu maamulayaa marka?
Marka faydhoor sidii maaragtay kuwii faydhoor la dhahay oo kale soo deji baabadka farmashi daawada keen, ha dukaanka aaway alaabta, haye ma keentaa bariiska itus taariikhdiisa. Waxaas Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri geel caloosha laga raraayo waay yaa Muslim waxaasoo kale nadhaafniyo. Adigana waqti daran baad socotaayo weliga yaalaha ya soo deji, ha itus taariikhdiisi. Maxaad kontarole shaqadaadii miya? War qofka hadduu shaqadiisa yaqaano, wallahi aqoonuu leeyahay. Qofka hadduusan shaqadiisa aqoonin, meel walba dalaq sidii duqsi oo kale dalaq iska dhahaya, kaasaa ugu liita adduunyada. Weligiisna baa ma baranayo cimrigiisi. Qodobka labaad, waayo annaga waxaan arki jirnay boolis oo maar dadka u digaayo dukaamada, haye kontarool ayaa dhici doonaa bishii soo socota, wixii dhacay haddii wax dhacsan haddii lagugu helo satiu ku diyaar garowgana madaxa ka weyn, farmasi ha ahaado mise dukaan ha ahaado. Minishiin biidaa digaysa booliska iyo waxa isu soo raacaya faydhoorka, meel allaala meeshii wax laga helo saasay ula kacayaan. Markaas adi guddoomiyaad tahay ama guddoomiye ku-xigeenaad tahay ama taliyihii militarigaad tahay ama taliyihii booliskaad tahay ama taliyihii daraawiishaad tahay, maxaad qaban kartaa? Maxaad leedahay? Maxaad dhahaysaa? Waad tagtayba adiga, haye keen alaabta aan fiiriye, haye waa fiirisay, haye shaqadaadii miyaa lagu dhahay? Waa i daran tahay shaqadaadii miyaa adi farmasigii markaad soo gashay albaabka shuqul aad ku leedahay malahan aan ku dhahay. Wallaahi inta la dilo ayaa xabsiga la idhigayaa weliba waa hubaa, waayo meel sharci aan oolin waay, dad sharci yaqaanaba maba aha dadka. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya isagana. Qodobka saddexaad, hay-adaha iyo dugsiga sare waay. Labadaas waay qodobkan. Hay-adaha degmada Diinsor, hay-adaha joogaan weligood ma la kontaroolay? Horta hay-ad la kontaroolay ma jirtaa? Maya. Maxaa loo kontarooli waaye? Yaa kontaroolaya? Yaase laga kontaroolaya? Horta sideedaba dadka hay-adaha wataan tuugu waay, kuwa maamulka joogaan tuugu tuugu dhashay waay. Marka waraabihii maaragtay ariga la raaciyo waay. Yaa control lahaa? Waxaas looma baahna. Meeshan hay-ado badanaa joogaan, shacbi badanaa ku nool. Kow, qofkii wax control lahaa asaaba afkiisa buuxsadayba horu u qaatay, af wax cuna xishow. War Ilaaha idinku dhaarshay, aniga hadda haddii maaragtay hay-adaan wataaba degmada Diinsooraan tegey, guddoomiye tigaa i yimid, lacag 15,000 keenuu idhahay, 15,000 aan dhiibay. Berito waa controlayaa hay-aduu idhahay, isfarayaan dhahay. Maahan 15,000 ahlan wasahlan farxaan Madoobe, 15,000 keenaan dhahay, xaq ma ulihiyo aniga, ilaasaa iga qaaday shalay, aniga maxaa u siiyey asaga? Laalush waaye inuusan ila hadli karin, juuc inuusan i dhihi karin. Taasaa loo siiyey. Warad shacbigan degmada Diinsoor maamulaa la keenay. Mithal ahaan maamulka maxaa loo keenaya? Sidiisaba shacbiga badbaadadoodii ayaa loo keenaa. Ma oga laakiin iyaga Kuwa loo soo bedelay iyo kuwa shacabka ah intaba maba ogaba. Maamulka waxaa loo keenay wixii khaldan inay qabtaan. Maamulka wixii la ii keenay oo hay-adaha ay ii keeneen oo loo qaybin lahaa asaa aruursaday. Wixii dukaankayga yaalay kala barow bar asaa qaatay, deen ahaanu u qaatay, mana ii keenooyo. Yaa ugu dacwoodaa marka aniga? Ilaan guddoomiyihii degmada isaga waay, maxkamad ma lahan meeshan. Yaan ugu dacwoodaa? Wasiiray imaadeen, wasiiradii yaa wax ku leh ma dhihin. Dhaalimiin kale waa iyaga laftood. Wasiire oo Koonfur Galbeed, mooryaanta Koonfur Galbeed ayaa dad ka yimid. Wasiir lagu sheegaya ambul cunayaashaan oo aqaana aniga. Dhibaysanayaashii degmada Diinsoor joogeen xuquuqdoodii qof wax laga weydiiye maa jira. Qof wax laga weydiiye ma laha. Siday u dhibaysan yihiin, ay u dhacan yihiin. Wax loo adkaysan kara miya? Wax la yeeli kara maaha. Insaannimo ma aha, islaamnimona ma aha. War adiga Koonfur Galbeed wasiiraad u tahay, Koonfur Galbeed oo dhan ayaad wasiir u tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ahaaw, ama wasiirka qorsheynta ahaaw, ama wasiir ku-xigeenka amniga ahaaw, ama wasiirka haweenka ahaaw. Afar wasiiray timid, afar wasiir, hal wasiir oo ka hadla ma la arki. Hal wasiir. War maxaa idin daran? Maxaa idinka maqan? Say wax u jiraan magaaladan? Xaalkeed, systemka suu yahay, maamulkii idinka ma wanaag baa idinka dhexeeya? Maxaa xaalkiina u yahay? Ilaahay aan kugu dhashay, 13,680 dad oo maaragtay lagu soo qaatay oo weli aan loo celinaa jira. Ka waran oo haddii lala hadli lahaa, telefoonkaa ma qabanayo qofka lacagta qaatay. Albaabkiisaan tegey, askariyaa joogaa, sacu ileeyahay, ma gelaysid. Yaan u doontaa marka xoolahayga aniga? War kun jeeraan sheegoynaa, iyagoon imaanaa u sheegnay, iyagoo jooganaa u sheegnay. Masaakiinta yaa uga qaadi lahaa waxoodii? Ayaa Koonfur Galbeed oo dhanaa mas-uul ay ka yihiin, waaba imaadeen. Shacbiga Koonfur Galbeed oo dhanaa mas-uul aa u tihiin. Kuwaan degmada Diinsoor kuma jiraan miya? Kuwa dhacan oo joogaan oo degmada Diinsoor gudaheed lagu dhibaataynayo kuma jiraan miya? Seed ku yeesheen oo dhabarka aad ku aadiseen? Inta idhig dugsi sare ayaa la dhisay. Qofaa maalgelin ku sameeyay oo reer Diinsoor ah. Qandaraaska qof kale aad soo siiseen mooryaanta Koonfur Galbeed, qofkii kale aad soo siiseen waa la gartay. Awalba reer Diinsoor nolol looma ogola, qandaraasna maba qaataanba sidoodaba, waabay ka caagan yihiinba. Waayo qandaraas ha ahaada ama shaqaale mushaharkoodii 500, 700 ku bilaabanaya maba loo ogolo, mamnuucay ka tahayba degmada Diinsoor sidoodaba. Waayo koob maaragtay waldusano maaragtay Baydhaba u dhashay ama maaragtay meel kale, maaragtay meel jinni laga keenay, kaasaa la keenaya, kaasaa lagu noolaynaya, ha lagugu dul noolaado. Waay deegaankan uma dhalan. Kii deegaanka u dhashay waa ka gaajisan yahay, magaalada dhexdeeda jooga, PhD waa haystaa shahaada haddii lagu xili lahaan. Runtii aniga marka aan dhahayo, markaan oo kale waay, marka aan dhahayo Falastiinta Yuhuudda haysat ayaan la mid nahay annaga reer Diinsoor haddaan nahay maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, Falastiintaan la mid nahay marka aniga aan dhahay markaas oo kale waay. Waayo ninkan dugsi sare lacagtiisu geliy, deegaankaygii waaye, deegaankaygaan kasoo jeedaa buu yidhi. Lacagtiisii haddii la geliyey, xaqiisii asaga horta qandaraaska in la siiyay ahayd, lama siinin, kasoo qabo.
Qof kale hala siimoa waxaagi imisa kaa gashay intaas hoo waxaagi dhabarka iyo aadi. Marka war la yaqaano, war raganimo leh waay. Maya, waxaagina ma helaysid, qandaraaskiina anaa soo qaatay, deegaankana uma dhalan aniga, Qansaxdeera layga keenay. Wax la qaadan karaa waa loo dhiman karaa, lama ogi, wax la qaadan kara ma aha. Dhimashada lafteeda ayuu dalbooyaa kan guddoomay teg kan la leeyahay, dhimashada lafteeda ayuu raadinayaa, laakiin waxaad ka hesho waxba iga siin. Wallaahi hal qof hadduu dhinto reer dal doora ah deegaankan inaadan joogeyn, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, haddii 10 guud haddii la keena hata taas ku bishaaraysa adig. Dabaraa waa u dhalatay lagu dhahay, laakiin aqoonaa kaaga dhiman. Marka nimankaas xuquuqdooda waxay leeyihiin hala siiyo. Qodobka ugu dambeeya dhanka Al-Shabaabta, kuwan oo maaragtay oo mooryaanta Koonfur Galbeed oo xagga ka imaanayeen UNDP ay 250,000 ay kasoo qaateen. Dadaa soo maslay, dagaalaa socda, dagaalkaasaan joojinaynaa daraaddeed ay usoo qaateen. Dagaalka intuu ku socdaa degmada Diinsora, degmada Diinsora gudaheeda dagaal maa ku socdaa? May, wax ku socda malaha. Dadka lacagta soo qaatay aaway? Maxay ku soo qaateen? Dadaan soo maslaxaynayna aaway? Dagaalaan joojinay aaway? Dagaalka intay ka joojiyeen? Meel dagaal ka socda tuulada Misra waatan ma tegeen? Dugaar hoose waa kaase ma tegeen? Kurmaan ma tegeen? Gurbaan ma tegeen? Degumur ma tageen? Raaxola ma tageen? Kanaanah ma tageen? Yaa Misre ma tageen? Duuray ma tageen? Mayweydiyaas ma tageen? Kanaanah ma tageen? Maarata Yaaqbaraawe ma tageen? Intay tageen marka? Meesha dadka lagu dilaya intee waaye? Degmada Diinsora may dhaalimiin oo mujrimiin oo munaafiqiin ah waay. Waxay u imaadeen eebdara ah. Aniga marka iyaga lama yaabaniye, nimankoo maaragtay mas-uuliyiin waaye laleeyahay oo maaragtay ugaas waaye iyo suldaan waaye iyo waaye iyo laleeyahay ayaa loo yeeray kaaliya inaad maslaxa qaadateen sheega. War idinka labadiini maa isdagaasheen? Dadka degmada Diinsoor degan dad isdagaalay ma jira? Kow meeshii la isku dagaalay degmada Diinsoor maa laga xukumaa? War wax lala yaabo way mucjiso ah. Alxaasil haddii hadda raggii xagga aadeen seminaar wax la yidhaaha loo furay. Waxaa la yidhi qabiilkan qabaa'ilada isdagaaleen horta Geelile Dabara waay kuwa la sheegay inay isdagaaleen, isdagaalsan yihiin. Labada qabiil oo Koonfur Galbeed inta degan, labada qabiil oo ugu liidata waay. War rabbulkacba been midin sheega, labada qabiil oo kudaafadda ah oo waxba yahay ah waay. Labada qabiil Geelile iyo Dabarabo wax ay yihiin malaha. Waxaad ku fahmi kartaa war ma isdagaaleen maaragtay shanta caleemood iyo Gaaljecel. Waxaa Al-Shabaab u tagay maaragtay mag baa laidinka qaadaya kana jiidi iyo gara wax u tagay maaragtay. Hadda Hadame iyo Luway ayaa dagaalkooda xagga ku socdaa, man loo tegi karaa? Wallaahi ayaan ku dhaartay, kuwaan wax madiidiyaal waay, waxba yahay waay kuwaan. Ari camal intaa laisku soo qabanaa bis kuwa meesha joogaanoo maaragtay dadkaa kale ah, kuwa maaragtay Al-Shabaabta agteed joogaan, kuwaasaa nacasiin ah oo wax madiidiyaal ah. Hadda waxaa la dhahay 52 qof oo beesha reer Dabare ay, 52 qof oo beesha reer Geelilaha loo baahan yahay. Waa la soo aruuriyey dadkii, waa la soo aruuriyey, waxaa la.